Runtii waxaa la rabaa marka dhallinyaradu inay xisaabtamaan. Haddii doorashadaa dadban lagu jiro oo in koobano ay mar walba madaxda doorato, sida aad hoggaanka marti uga tihiin ayaad uga noqon doontiin. Laakiin haddii doorashadu ay noqoto qof iyo cod, waxaan aaminsanahay doorkiinna inuu markaas soo bixi doono. Dhallinyaro, sababta ay doorkiinna u soo baxayso waxay tahay macnaha nambarkii ugu badnaa ayaa tihiin. Haddii markaa fursad laydin siiyo dalkan iyo dadkaa wax tarayso, adinka aad taqaaniin oo dhexdiinna aad doorataan, taasi waxay noqonaysaa yacni inay qofkaas keentiin ay soo baxdo cududiina ama nambarka ugu badan dalka dadkiisa oo dhallinyaro ah darteed. Marka fursaddaas ayaan rabay inaan tooshka idinkugu ifiyo, adinkuna ay ka faa'iidaysataan. Dadkeennan kale ma taqaannaa, yacni farxad ayay noo noqon lahayd inaan aragno dhallinyaradeenii oo dalkeennii hoggaaminaysa, maxaa yeelay ayagaa mudan oo dhiiggooda u soo daadiyey tan iyo berigii gumaysiga ilaa wakhtigan hadda la taagan yahay. Cidda dhaxanta u taagan oo amnigii gudaha ka shaqaynaysa oo difaacii cadowga u taagan waa isla dhallinyaradii. Marka inaan aragno markaa dhallinyaradii oo ka shaqaynaysa yacni hoggaankii dalka oo ayagu ma taqaannaa iska waaniyey inay tahriibaan oo badaha ay ku qaraqmaan, yacni ay isqarxiyaan, iska waaniyey ee dalkoodii hoggaaminaya inaan aragno, annaga farxadaya noo ahaan lahayd runtii. Taas ayaan idinka sugaynaa biidni illaahi tacaala. Haddiise meel aad fadhiisataan, adinku aad niyad jabtaan, tahriibka aad sii wadiin, aniga iyo dadka idinka waaweynoo mar walba hoggaankaa idiin haynaynaa, taasina dhibaatadiina iyay ay qayb ka tahay. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhallinyaradii adduunka maalintooda ay tahay, halkana ay fadhiyaan mumahiliintii ama in kooban oo dhallinyaraha oo matalaysa dhallinyarada Soomaaliya,